Golaha wasiirada ee ka socda xukuumadda, asxaabta kala duwan ee halkan ku sugan, ergooyinka kala duwan ee ka kala yimid gobollada dalka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa xubnaha kala duwan ee ergooyinka ee ka kala yimid gobollada dalka. Waan leeyahay kusoo dhowaada shirweynaha 10aad ee dalladda dhallinyarada heer qaran. Runtii nidaamka brotocoolka oo inaga yara waxyar ku yar dhaceen waa idinka raalin gelinaynaa, laakiin mar walba waxaan jecel lahay SONYO inay noqoto meel ay ka soo baxaan dhallinyaro aqoon iyo karti leh, isla markaana wakhtiga si fiican u ilaalisa. Taa waan ku dadaali doonaa. Waxaa noo farxada in SONYO sanadkan maanta ururada kala duwan ee ka qaybgeliya shirka ay yihiin ururo shaqaynaya oo sitaa shahaadadoodii aqoonsiga ahayd ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Waa arrin aan aad iyo aad ugu faanayno. Boodhkan hadda ka tegaya meeshana waa arrin ay ku faanayaan, waa arrin ay ka shaqaynayeen labadii sane u dambeysay. Culaysyo kasta oo soo fuulay iyo arrin kasta oo ka imanaysay wasaaradda iyo xukuumadda, oo xitaa ay gaadhay in meesha laga saaro in ka badan 200 oo urur oo Somaliland oo dhani ay gaadhay. Boodhkii hadda joogaa waxay ku dadaaleen in SONYO ay noqoto dallad nadiifa, ururada ku jiraana ay yihiin ururo nadiifa oo maxay ahayd tolay ay u dhammaystiran yihiin dhammaan sharciyadoodu. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada u xusayaa oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo xubnihii kala duwanaa ee gula jiray guddida qabanqaabada ee muddadaas 4ta bilooda sida fiican ila shaqaynayey. Waxaan sidoo kale si aada ugu mahadnaqayaa ururada kala duwan ee ka kala yimid gobollada dalka oo iyaguna ku dadaalay inay gutaan waajibaadkii saarnaa, inay gutaan wax kastoo aan uga baahnayn. Waxaan xusayaa ergooyinka kala duwan ee halkan jooga dhammaantood ma jiro wax muran ah ama isqabqabsi ah oo halkan ka dhex jira. Xubnaha jooga halkan ee gobollada ka kala yimi waa xubno nadiif ah. Waxaan odhan karaa maanta shirweynaha 10aad ee maanta halkan ka qabsoomaya xubnaha jooga wuxuu noqon doonaa shirkii ugu qiimaha badnaa. Waad arki doontaan, gadaal baad ka eegi doontaan. Weliba arrintii Cabdikariin Axmed Mooge sheegayey ee ahayd in aqoon lagu dhiso, arrintaasi halkan bay ka dhex muuqan doontaa. In yarun baan ku darayaa, SONYO waa iskuul, waa xarun waxbarasho. Haddaad aragtaan rag waaweyn oo SONYO halkan fadhiya, macnaheedu maaha inay SONYO ku jiraan, macnaheedu maaha taa ogaada. Iskuulleynu ka soo wada baxnay, iskuulka magaciisa waad sidataa, haddana dee arday kama jido, ber horaad ka baxday. Waa arday ka qalin jebisay SONYO, annaguna waxaan nahay lodkii hadda baxayay. Taa ogaada, aasaasayaashii rag waaweyn oo odayaala baa jooga, anna boodhkii haddaan ugu yara. Taa ogaada, waa iga kaftan. Aad iyo aad baa mahadsan.